Isku soo noqod wacan akhyaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii World Cup-ka laga ciyaaray, Isbaanishka oo xasuuqay xulkii Costa Rica ee rikoor cusubna dhigay iyo Beljimka oo guul adag gaaray xilli Thibaut Courtois ee caawa ay ku fakadeen. Beljimka ugu dambeyn way adkaadeen. Oo haddii aad muuqaalka ka heshay, noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray World Cup-ka caawa, waxay ahayd kulamo aad u xamaasad badan. Xulkii Isbaanishka ayaa xasuuq loo meeldiyin u geystay wiilashii Costa Rica. Nimankaas ayaa intay qabteen boolbool u kala dhigdhigeen, wayna ku barbarteen, wayna ku durduriyeen, si walba ayay yeeleenoo kabaha ayaa la mareen. Wiilashii Latin America ka yimid caawa waa lagu kala baxay, waana lagu raaxaystay. Wiilashii Isbaanishka ee Yurubiyaanka ah ayaana burbursaday. Spain 7 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Asensio, Olmo laba gool, Ferran Torres oo mid kamid a rigooro tahay, Morata, Gavi goolal ay dhaliyeen ayay ku badiyeen xulkii Isbaanishka. Caawa wiilashii Luis Enrique way raaxaysteenoo si la yaqaano ayay u adkaadeen. Isbaanishka sanadkan waa jabhad, waa rag isku xiranoo waa wada da'yar. Sanadkana waxaa ka go'an inay Spain laba koob adduun kadib farta ka soo saaraan koobka adduunka, maadaama 2010-kii ay ka dambeysay laba koob adduun, laba koob adduun ay ka dambeysay. Sanadkan waxay rabaan inay koobka adduunka ku soo celiyaan magaalada Madrid. Wiilashii Enrique wato caadi ma ahan. Xasuuqa ay geysteen caawa, fariin cad ayaa waxaa loo diray Germany: adinka Jabaan ku dul wareersanaada ama wax iska celiya ayaa layidhi. Annagu sanadkan waan kacsannahayo, ciddiina soo aada waan xasuuqeynaa. Jarmalka asiga ayaa wareersan. Kulanka xiga Isbaanishka ayuu u baxayaa. War wuxuu maxay tahay? Bakoor ayayba dhaliyeenba 7 gool ah. Costa Rica awalba waxba ma aheeno, caawo siday rabaan ayay ka yeeleen. Marka Isbaanishka caadi ma ahan, waxayna noqdeen xulka keliya ee 7-0 ku badiya World Cupka taariikhda, waana guushii ugu weyneed ee koobka adduunka laga gaaro. Ugu dambeyn Isbaanishka sida ayay ku farxasheen. Nimankii Beljimka ahaa ciyaar labada sugaya, Canada oo 36 sano kadib World Cupka ciyaaraysay ayay caawa u baxeen, 1-0 ayayna kaga adkaadeen, xilli Thibaut Courtois aan waxba laga qaban karin. Ninka haddii aa haysato ciyaarta adiga ayaaba lehba, maadaama gool maba ka dhalanaya Courtoisba, wixii lagu soo tuuro wula degaa bala gacmo kula weynaata dheh. Courtois caawa nimankii ahaa ee Canada wuu ka oysiiye. Alphonso Davies ayuu rigoore ka badbaadiyey. 14 shoot on target ayaa lagu tuuray. Beljimka dhan afar ayay sameeyeen, 1-0 ay ciyaarta kusoo dhammaatay. Courtois kubadii lagu tuuraba asiga ayaa haysta, meel u dhaafaya Courtois. Courtois gacmaha ma laga xirxirahe, waxba lagama qaban karo. Beljimka way adkaadeen caawa, 1-0 ayay ku adkaadeen. Guushaasna waxa uu ku hogaamiyey goolhayahooda Thibaut Courtois. Goolkan waxaa u dhaliyay ninkii Batshuayi, weeraryahankii hore Chelsea, haddana Fenerbahce u ciyaara ayaa goolka u dhaliyay. Nimanka Kanadiyaanka ayaga ayaa waxay sawir la soo galeen ninka habaaran ee Daraag la yiraahdo. Daraag haddaa sawir la soo gasho waa ahaate. Ugu dambeynna marka Alphonso Davies sawirkii oo la soo galay Daraag waa ka xaxabiyey caawa, rigoorana wuu khasaariyey, xulkiisna waa laga badiyey. Canada ilaa haata koobka adduunka gool kama aysan dhalin. Kanadiyaanku gool weli kama aysan dhalin, goolkooda ugu horreeyay koob adduun ayay raadinayaan. Marka caawana Belgiumka ayaa 1-0 uga badisay. 14 shoot oo target ayay sameeyeen, halka nimanka Belgiumka ciyaarta afar shoot keliya ayay ka sameeyeen, hal goolna way ka heleen. Marka nimanka Daraag inkaartiisa ayaa haysatay, ciddii Daraag la kulanta sidaa ayay ahaydba. Batshuayina goolkiisa koowaad ee World Cupka ayuu dhaliyey ee sanadan. Belgiumkana way adkaadeen. Haddii aa muuqaalka hesho, noolaan karay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.